Labada qofood intii isku dhegeysto oo fiiriyo yaa saxan yaana qaldan. Marka qisadan aan kuusoo wadaayo, waxaa dhacday maalintaas marka labada nin inta derbiga kasoo boodeen ay yimideen. Waxay soo galeen marka meeshii uu ka naxyay. Wuxuu Qur-aanku tilmaamaa marka wahal ataaka, Nabi Maxamed waxaa laleeyahay, wahal ataaka naba'ul khasmi id tasawaru lmixraaba. Derbigii kasoo boodeen, nabigii agta kasoo fadhiisteen asagoo wax iska aqarsanaya oo agta kasoo istaageen. Id dakhaluu calaa Daawuuda, Nabi Daawuuday usoo galeen. Fafazica, uu argagaxa markaas, waayo waardiyaa banaanka joogay. Waardiyihii say uga soo gudbeen oy ugu yimideen iyo wixii uu ka naxyay, waayo waardiyahaas waxaa loogu talagalay waqtigii lama gaarin maxkamadda inay inta yidhaahiin dadku naqdaan. Marka wuu naxay, wuu argagaxyay. Fafazica minhum, hadalkii marka inay dejiyaan ay u hormariyeen. Markaasi waxay ku yidhiheen: laa takhaf naxnu khasmaani, macnaha ha biqin, naxnu khasmaani yaan nahay dheheen. Baqaa bacdunaa calaa bacdin, barkayn ayaa barka kale ku xadgudbay dheheen. Baqaa bacdunaa calaa bacdin faxkum baynanaa bilxaqi, xaq nagu xukmi, walaa tushdid, hana xadgudbinay dheheen. Wahdinaa, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraadi, wadda saxa nagu kala bixi oo xaqa ay ku dheheen. Marka wuu ku hormariyey, markaas wuxuu u sheegayaa marka qaabka iyo dhibka iyo marka waatanaa markay u sheegeen inuusan biqin, inay yihiin labadooda laba qofoodoo doodeyso, si saxana uu ugu kala sheegiyo, uu u kala xukmiyo, cadaalad u sameeyo. Markay intaas ku dhaheen ayay hormariyeen. Markaas waxay ugu hormariyeen waxay isku haysteen. Ina haadaa uu yidhi markaas, ina haadaa akhii lahu, akhiida waxaa loola jeedaa qof kasta muslima waa walaalka. Ina haadaa akhii lahu 99, 99 neef oo idaha uu leeyahay uu yidhi, oo idaa 99 neef oo idaha uu leeyahay. Ina haadaa akhii lahu 99 nacjatan ayuu leeyahay, walii nacjatun waaxidatun, aniguna hal sabayn kaliyahaan leeyahay uu yidhi. Sabaynta waa taqaaniin, waa midda idaha. Faqaala, markaasuu wuxuu dhahay uu yidhi: ikfilniihaa, isii, 100 ha iigu noqotay, adiga xabad kuu tirime keligaa waay, hal xaba haysataa, aniga isaga 100 iigu noqoto, sabayntan aniga isii uu dhahay.
Cajaa'ib.
Doodina waa iiga guulaysto, wacazanii fil khidaabi, sow iila doodayo waa iga aftahansanaayo, doodii iiga guulaysto wuu yidhi. Saas darteed sabayntaynna waa iga qaato wuu yidhi, isagoo 100 uga dhigtay. Nabiga marka intuusan qofkii kala waramin ou marka meeshuu ka dhihi lahay ninka kalena warrano, wuxuu ka xanaaqiyey hal sabaynoo wadatid nin 99 wata sow kaaga qaatuu ka xanaaqay oo uu siri waa lagaagar daran yahay qofkii kale asoon warramin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qaala laqad dalamaka, yidhi mugaas wuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, inuu sabaynku weydiistay adoo hal xaba haysatid, asagana 99 uu haysto, wuu kaa gardaran yahay yidhi, xukunkii u ridiyey. Markaasaa qur-aanaa soo dega. Markaasa waxaa la yidhi, Ilaaha la hadlo, waxaa la yidhi: wa ina kathiiran min alkhuladaa'i, dadka wax isku darsada, layabqii bacduhum calaa bacdin uu Ilaahay leeyahay markaas, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Alle rasuul rumeeye maahin oo xaqa ku taagan maahine. Waqaliilun, wayna yar yihiin waay. Waqaliilun, waxaa yar oo maa aad u yar, waqaliilun maahum, kuwaasuna aad u yar yihiin oo Ilaahay yidhi. Markii intaas la yidhi ayuu inuu qaldanyo dareeyey. Wadanna Daawuudi uu Ilaahay leeyahay markaas, wadanna Daawuud wuxuu ogaaday oo maleeyey, wadanna Daawuudu annamaa fatana, in la imtixaanay labadaa nine loo soo diray inay imtixaan ahaayeenoo la imtixaanay, anuu ku dhacay imtixaankii ogaaday, maadaama Ilaahay xikmad siiyey iyo dadka sida loo kala xukumo, imtixaankii inuu ku dhacayo is ogaaday. Wadanna Daawuudu annamaa fatanaahu rabbuhu fastakfara rabbahu, rabbigiisa uu qufraan dembi dhaaf u weydiistay, wa khara saajidan uu Ilaahay leeyahay markaas, macnaha sujuudo u dhacayay, Ilaahayna waa uga tooba keenyay. Marka kadibna Ilaahay faqafarnaa lahu daalika ou Ilaahay leeyahay, dembigiisa waa loo dhaafay. Marka xakunadu waxay u kala baxaan haddaad qof aragtid, marka qofaa ooyi kara, qof kale dembigu ku eeday kariyaa, waxyaabo waaweynaa jira. Marka labada qofood waa laysku keenaa, markaasaa inta la waramiyo qofka kalena la wareysto aa kabacdi xukunada waaweyn. Maxkamadda hadda maxkamad kale social media kama shaqeyso, waa maxkamadda ilaa madaxda iyo xukumo waxaa qabataa maxkamadaha Soomaaliya xataa aysan fuli karin, maxkamadaha Soomaaliya xataa xukun aysan fuli karin.
Qofku wuxuu dhahayaa ma imaanaya, waa ka dhuumanayaa meedii.
Sax, haddau dhuunta kaas waa dembiili, haa, waa xakumaya markaas.
Haa, annaga may laba sir qasab aan isku dhegeysto, laakiin qofka nin baa wuxuu uu leeyahay naagta inaan ku noqdaan rabaa, si kale wax ku sii maa. Hadda gabadha hadda caawaa ninkeeda wuxuu yidhi inaan isku noqono maahana si kale wax ku sii maa. Iyadana waxay tiri Xuduuda naga dhamaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daahiro,
Qiso kale kugu dira, Daahiro, waxaa jirto Daawuud iyo iyagoo isla jooga Sulaymaan. Hal mar in adeer Daa'uud iyo Suleymaan isla joogaa.
Sheekhu soo gaabi, sheekhu soo gaabi qisooyinka.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, meeshan wax kale kana noo fiican, sheekada noo fiican, sug.
Waa soo gaabi. Ah.
Adiga soo waxba idin xarbinaa, Shaydaanka idinku badan.
Fiiri. Maya Daahiro, ani waxaan rabaa waa ku haystaa wallaahi si nadiifu wuxuu u sheega u kala dhigdhigaa. Maalin wiigiiba hal maalin lasii oo one hour ah oo tafsiirka Qur-aanka noo dhameeyo, insha Allah. Wallahi waa ku haystaa.
War waa mahadsantahay Susi, waa mahadsantahay. Daahirow, marka hadda ka hor waxaa jirto qiso oo laba gabdhood ah isla socotay, laba cunugay kala wateen, meel ayagoo joogay inta dhigteen xoogaa break time camal haysteen oy meel iska fafadhiisteen. Waxaa imaada di'biga bahalka la dhaho, wuxuu ka qaatay gabdhihiiyo mid kamid ah cunugeedii qaatay. Markuu kala tegiyey canugii isku qabsadeen, kan anaa dhalay, anaa dhala, anaa dhala, anaa dhala. Nabiyullaahi Daawuuday u tageen. Adiga xakunkii wuxuu ku ridiyey oo gabadhii oo cunugii siiyey tii weyneed uu siiyey, midna waa yareed, midna waa weyneed, uu xakunyey. Markii u xakunyey way tagto, way qanci weysay gabadhii yareeday. Waxay u tageen haddana Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan way isla joogeen waqtigaas. Markii Sulaymaan ay iskula tageen ayaa waxaa dhacday inuu yidhaaho, loona sheegay qisadii inuu aabbihiis xakunyey oo gabadha weyn xakunka u ridana way u sheegeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Middi ii keena, middi ii keena," yidhi, "Labaa idinkugu kala dhigaa canuga, waa idin kala jaraa." Marka wuxuu cilmiga u fiirshay qofkan inay xanuunsanayso, inay macnaha waxay dareemayaan. Middi weynada waxay tiri, "Noo kala goy." Marka oo hore loogu soo xukumay, "Noo kala goy," tiri canuga. Markaasuu wuxuu ku yiri tii yareeda u xukumay. Markaas canuga tii yareeda waxaa ku tiri, "Ilaahay ha kuu naxariisto, ha noo kala jarin, iidaa iska leh, iida siiyay," tiri. Iida sii markay tiri inay xanuunsayso oy cunuga ka xanuunsayso aragay taweyna cunugaba xanuun ku hayno, noo kala goy leedahay. Kabacdi wuxuu ku yiri gabadhi yareedu u xukumay markaas canugii oo xukunku siiyey. Qisada saddexaad asiga isla Sulaymaan labadoora ku dhacdo Qur-aanka ku jirtana waxaa waaye haddana iyadana id nafashat fiihi qanamul qowmi wa kunnaa lixukmihim shaahidiina uu Ilaahay leeyahay. Maalin maalmaha kamid aha waxaa dhacday xoolo inta mirteen ay beer daaqeen. Beertii markay daaqeen habeen madow waxaa u yimiday subaxdii, waxay u yimideen Sulaymaan, Daawuuda u yimideen. Nabiyulla Daawuud markay u yimideen wuxuu ku dhahay ninkii beertiisiyo bislaata xoolihii laga laayay ayuu wuxuu ku yiri, waxa waaye wuxuu u xakunyey ku yiri eriga ninka la yiraaho qaado eriga, beerta kaama daaqeen oo ahaa qaado, aduguna beerta qaado, yiri waan waxba ku aalen. Labada nin way qanci waayeen ninkii sidii la yiri. Sulaymaanay mar labaad u tageen. Sulaymaan markay u tageen, Sulaymaan wuxuu yiri, "Xoolahan soo hay, adiga ha qaadani, laakiin soo hay, ku nacfi, iibso, ku dhaqan, adigana beerti tacab, waqtigay beertu qaadataa maahino, marka erigaagu daaqaaya say ahayd maalintay timaado adigu ku wareeji, adna erigii ku wareegu," dhahay, "xoolihii qaado." Markaasuu Ilaahay leeyahay, fafahamnaahaa Sulaymaana, Sulaymaan ayaan xukunka fahamsiinow leeyahay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilman, labadoodana xukun wanaagsan iyo cilmiba waa siinaa, laakiin mas'alada say ahayd oo saxda aheeday Sulaymaanaan fahamsiinow leeyahay.
Saas waay.
Aad iyo aad. Marka Daahir waa mahadsan tahay.
Fiiri, hadda kahor waxaa dhacday.
Maxkamadan maxkamad caalamiya waaye. Marka xakunada aad ridid waa waaye, waa meesha ugu dambeysa, mid kaloo loo naqaaya ma lahan, ma fahamta?
Mutatirow, hadda ka hor qisaa la wariyey. Qisa waxaa la wariyey haweeney waxaa jirta meydka dhaqda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas gabar baa loo keenay oo meyd ah, gabadhii bay dhaqaysay.
Aad iyo aad.
Markaasay danisay.
Anaa soo saarayaa, la tuurayaa dhaa.
Markaasay danisay.
Sax.
Hoosteeday danisay, ay tiri, "Allah, maxay nindhax niman dhaxaas micnaha soo aragtay."
Aad iyo aad.
Yah.
Sax.
Marka gacantii ay ku dhaqaysaa ku dhegtay meeshii marka dhab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa dee loo keena la yidhaha, haye, gabadhiis mataqaanaa, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, culimo ha loo keeno, Qur-aan ha lagu akriyo, ha loo duceeyo, ha lagu tufo. Gacantii waa ka foqi weysay meeshii.
Aad iyo aad.
Markaasaa la yidhi, xal kale ma lehe, inta midil qaata ha la jaro.
Sax.
Markaasaa la Imaam Maalik ha loogu waco.
Sax.
Nin baa ishaaray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, Imaam Maalik ha loogu waco. Imaam Maalik waa taqaana dee meeshu ka joogo.
Ha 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 ha, aad iyo aad.
Imaam Maalik markuu yimid intuu ishaaray wuxuu yidhi, markaad meydka dhaqaysa gabadha ma qalbigaad ka xamata?
Inaan kula hadlaa rabaa marka haddii aa sheekadaada dhamayso.
Waa la kala shikiyey Daar Cali Sow. Mi maqle?
Sukad anamaste.
Haye, dhamayso.
Hay, ma qalbigaa ka xamatay wuri asoo Markaasuu yiri, maxaa tiri?
Aad iyo aad.
Markaasuu yiri, maxay nin dhaaxaa soo kalkalatay meeshaanid?
Sax.
Wuxuu yiri intuu fiirshay wuxuu ku yiri 83 garbaasha lagu dhifto horto.
Aad iyo aad.
Waa loo tiriyey marka kow, labo, saddex, 82, 83 marka la yidhi gacanteeda bak.
Gacanta cadaaladda saas waay, aad iyo aad.
Fiiriya, wuu ishaaray.
Sax.
Wuu ishaaray, fiiriya. Marka xukunka inaad wax xukmiso waxay u baahan tahay ka fiirsi fara badan, isweydiin fara badan iyo inuu Ilaahay ku fahamsiiyo. Hadduusan Ilaahay fahamkaas u siinin, qof kastoo tahay waxa ma xukmi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay Balihiinaa soo dhawow.
Maya, baaritaankaaga adiga waa dheer yahay, waxaa kuna badanoo ridaa arka Daahirow, aad iyo aadaa u baartaa kiisaska.
Okay, adeer, may maqashaa?
Ha.
Sorry abo, muto maxay ahayd, mutaxtir yar.
Waa ku maqlaa.
Okay, anyways, waa islaama everybody. Okay, Yaasmiina isoo wacday. Waxay tiri caawa waa baxeenaa, magaalada aadaynaa.
Haye.
Jagacay aniga waa isfiirine.
Haye.
Ma fahme?
Haye. Kow.
Anyway, hoosaa la iska wacay. Markaad dhamaysatid, maxaa loo tuura gabadha daan soo saara Daahiro?
Qof tuurta male.
Hadda waa la tuuree, naga dhaafa dee, waxaan maamulka kuu haayo dee.
Qof tuurta male, anaa arkaya gabadha wareegsatay, wareegsanaysa ilaa dhacday.
Ma wareegsanayn, caadi u saarnaa.
Midda kale, adiga marka aniga hadlaya sixirkan lagu soo kaa tuuro muxuu marka aniga sheekeeya kaliya ahasho muxuu yihi?
Hadda daraama wax iska fuqisnaa Daraama u baahannahay dee.
Intaan ka dhamaysanaa haddaad qof duca qabsan tahay oo ducaysan.
Waa labisanay, xalfada u soconnaa, banaanka aadayna, waa soo waxaas ma dhegeysanayna marka anaka dumaraan nahay.
Fiiri.
Walba rag noo keen, waxaas ka sheekeynaan dhegeysanay.
Fiiri, dhegeyso. Ilaahay kuma sama diiday, aniga sheekhulbeledkiyaan ahay. Markaan hadlaayo intaa Ilaahay ka baqdo u dul qaado. Markaan sheeka dhamaysto qofka soo saar.
Halo.
Wada qofka igu soo dul qaban, haddii kale habeenkii kugu dhacayo noolaamis.
Aawo Yaasmiin, xagee aadee?
Yaasmiin adaa iswa.